الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 40aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan laga bilaabo ilaa aayadda 142aad wuxuu Rabbi inooga warrami doonaa Bani Israa'iil, nimankii ahlulkitaabka ee Bani Israa'iil buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddayn. Waxay aayaadkani uga warramayaan si gun dheer, aad u xeel dheer bay uga warramayaan. Jus dhan in ku dhow ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil kaga warramayaa. Nimankaa Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu bannaanka inoo soo dhigayaa ou halkan inoogu iftiimin doonaa xaqiiqada Yahuud, xaqaa'iqdoodiiyo waxay ahaayeen, isagiioo inoo iftiiminaya waxa nafahooda ku laaban ee shar ah, ee qurun ah, ee xeelad iyo khiyaamo iyo hagarsi iyo hagardaamo ah, burburin ah, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga digaya innaga. Waxaasoo dhan waxaa laynoogu sheegayaa aayaadka intan leegna laynoogu tilmaamayaa waa digniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga uu inoo digayo. Asalba nicam tiro badan baa halkan la sheegayaa. Nicamkaa tirada badan laba arrin baa labadaba ku sugan. Waa marka koowaade waxaa layna barayaa Allihii almuncimka ahaa ee inoo nicmeeyey ee galladda iyo barwaaqada iyo nicmada intaa laygina siinayey. Ilaahay baa iskeen baraaya. Waa axadkii Bani Israa'iil waxaayoo deeqa siiyey baa la leeyahay. Markaasaa Ilaahay wixii nicmo fara badnayd badnayduu Bani Israa'iil siiyey ayuu dabada qabanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shayga labaadna waxa weeye aayaadkan laynoogu keenayaa qisadan aadka u layaabka badan leh, cilmiga badan ee Yahuud iyo wixii naftooda ku qarsoonaa bannaanka soo dhigaysa inaynu ku cibro qaadano. Shayga labaad waa lilcibra, alcibra weeye, inaan wax ku qaadanno weeye. Waxaa foosha xun leh ee tirada badan ee ay sameeyeen inaan ka cararno, inaynu ku baraarugno Allah awooddiisa, waxaa faraha badan leh ee nicamuu ugu nicmeeyeyna inaan ku baraarugno. Waa arrin aad u layaab badan. Waxaad qiyaasaysaa aayado aad u badan buu Ilaahay ka warramayaa Bani Israa'iil wuxuu nicmo siiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaan ahay axadkaa nicmeeyaha ah, anaa daajiyey, anaa siiyey, anaa ku galladay waxaasoo nicmo ah buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay war wax ku qaata, halkii ay Bani Israa'iil ku dhaafeen ha ku dhaafina buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamayo ee innaga uu wax inagu tusaayo.
Waa tusaale weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga inoogu caqli celinayo. Qur'aanku waa cumuum lafti weeye, maaha khusuusi sabab. Qoladan lala hadlayo kuma koobna Qur'aanku. Wax kasta oo habdhaqankaa leh oo sidaa u dhaqma oo sidaa ifafaalahoodu yahay, sidaayoo kaley noqonayaanu buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Bani Israa'iil loogu nicmeeyey, adigu isaagma lagugu nicmeeyey? Jawaabtii ay Bani Israa'iil ka bixisay nicmadaa tu u eeg miyaad ka bixisay mise kamaad bixin? Ilaahay wuxuu halkan ina barayaa nicmadu ina siiyey haddaynu ku shukri naqnana inuu inoo biirinayo, haddaynu ku gacmasaydhnana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hungo ina badayo, una waxba ina siinayn. Lain shakartum laasiidannakum walain shakartum laasiidannakum. Ilaahay nicamkiisa haddaad ugu shukri naqdaan waan idiin kordhin buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrimahaasoo halkan ku soo bandhigi. Markaasaa nicamkan la tirinaayo sidii ay u kala horreeyeen ay iskugu xigeen looma sheegaayo. Qur-aankaynu ku arki doonnaa mid walba iyadii oo la balballaadhiyey. Halkan waa la soo koobi, laakiin maxaa la keenayaa? Siday u kala horreeyeen ma aha. Ilaahay waa baraarujino, wuu inoo keenayaa. Tu horraysaa la keenayaa, tu xagga dambe ahayd baa la soo horraysiinayaa. Ilaahay baa xikmaddaa iska leh. Marka waxaynu la noolaan doonnaa habeenno fara badan qisas aad u cajiib badan. Waa Bani Israa'iil iyo warkoodii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: yaa Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquubow. Cajiib, eg laftiga loogu dhawaaqaya, eg magacdoodii looguma yeedhin, Yahuud looguma yeedhin, Nasaaro looguma yeedhin, ku kale looguma yeedhin. Waxaa la yidhi carruurtii Nebi Yacquubow. Xikmaddu waxay tahay iyagiibaa 73 firqay u kala jabeen, iyagiibaa kala diime ah. Qaar baa Yahuuda, qaar baa Nasaaro ah, qaarba meel bay ka dhaceen. Magaca qura ee kulminaya ee ay ku soo wada ururayaan waa inay yihiin carruurtii Nebi Yacquub wey. Israa'iil waxay ka dhigan tahay waa Cabdallah bay leeyihin mufasiriintu. Cabdallah addoonkii Ilaahay weeye, addoonkii Ilaahay. Israa'iilkananba Cabdallahan addoonkan Ilaahayna waa Nebiyullaahi Yacquub weeye, magiciisii weeye. Ilaa maa xarama Israa'iilu can nafsi baan Qur-aan ku arki doonaa. Wuxuu Nebiyullaahi Yacquub naftiisa u diiday mooye. Markaa waxaa la leeyahay carruurtii Nebi Yacquubow. Yacquub yaa dhalay? Yacquub waxaa dhalay Isxaaq. Isxaaqna yaa dhalay? Nebiyullaahi Ibraahim. Markaa Yacquub waxa awowu ah Nebiyullaahi Ibraahim ba awowu ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Nebiyullaahi Yacquub loogu yeedhayo. Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil buu dhalay. Saynu Suuratu Yuusuf ku arki doonuu Nebiyullaahi Yuusuf ka mid yahay. Waa Nebiyullaahi Yuusuf aabbihii weeye Yacquub. 12 uu Yuusuf ku jiro ayuu dhalay oo rag ah. Way tafiirmeen, beelay kala noqdeen. Sow reera ma aha, aabbo quray lahaayeen, laakiin way tafiirmeen, jilibyo iyo reeray noqdeen, oodo kala duwan bay noqdeen oo kala rogan. Laakiin waa carruurtii Nebi Yacquub. Ilaahay taa buu ugu yeedhay, wuxuu leey: yaa Bani Israa'iila. Yaadu waa nidaagii, waa dhawaqii. Yaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquubow, carruurtii nebigii fiicnaayee Yacquubow baa la leeyahy. Waxaa la tilmaamayaa inaanay iyagu xagga dhalashada dhibba inaanay lahayn. Dad baas oo jin keenay oo kakan oon la garanayn ma aha. Waa nebi saalixa oo fiican ubadkiisii weeye, ubadkiisii weeye. Ubadkaa unbay ina fiicnaadeen, ina xumaadeen. Sow Nebiyullaahi Aadam qaaciide lama soo siinoo xalay maynaan soo arkayn? Sow Ilaahay mu odhan: Aadamow, wixii kaa tafiirma, fa imaa ya'tiyannakum minii hudan Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kii kalena isagay u taallaa, soo may ahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu leeyahay: yaa bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquubow, udkuruu waxaad xustaan, udkuruu waxaad xustaan ood xasuusataan ood ka warrantaan nicmatii, nicmadayda, allatii, nicmadii, ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum korkiinna. Nicmadii aan idinku nicmeeyey xusa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadayda xusa, galladii iyo barwaaqadii iyo deeqdii iyo hibadii, allatii tii ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum korkiinna xusa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinkaan idinku nicmeeyey, aabbayaalkiin baan igu nicmeeyey. Waa nicmo aan la koobi karin, aan la tirin karin. Wa awfuu, oofiya, wa awfuu, dhammaystira, buuxiya, bicahdi, ballankayga oofiya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uufi, anna waxaan oofinoon buuxin, bicahdikum, ballankiinnii aan idiin galay. Wa iyaaya, aniga uuna, fattaquunii, iga baqa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ilmo Nebi Yacquubow, nebigii fiicnaa tafiirtiisii iyo faraciisiiyow, horta kow nicamkii aan idinku nicmeeyey faraha badnayd xasuusta. Laba, ballankaygii ka soo baxoo oofiya. Aniguna waxaan idiin buuxin ballankii aan idiin galay. Anigana iga baqa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay ballankaygii oofiya. Oo waa maxay ballankii aad ila gasheen? Oo inaad i rumaynaysaan ah, oo inaad taladayda yeelaysaan ood i addeecaysaan ah, oo inaad addoommo fiican ii ahaanaysaan ah, buuxiya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anna ballankiinnii baan oofin, oo ninkii wanaag falay inaan janno ugu abaalgudayo ayaan oofin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intiina fuliya, anna intaydaan fulin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaad yeeshaan, kamaa tadiinuuna tudaan, sidaad idinku fashaanun baan idinka yeeli doonaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ballanku muxuu ahaa? Ilaahay Bani Israa'iil buu ballan ka qaato. Wuxuu idhi: khuduu maa aataynaakum biquwa bu Ilahi subxaanahu wa tacala. War waxaanu idin siinay oo diin ah oo qur'aan ah oo kitaab ah xoog ku qaata buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Firfircooni, ragannimo, dadnimo ku qaata buu Rabbi subxaanahu wa tacala. Diinta dhaqan geliya. Ilahay wuxuu uhi: waid akhada Allahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Ilahay wuxuu ley: Nebi Alle, waxaad ka warrantaa markaan ballan ka qaadnay miisaaqa aladiina uutuu lkitaab, kuwaanu kitaabka siinoo Yahuud iyo Nasaare ah, markaan ballan ka qaadnay. Ballankaasi maxuu ahaa? Latubayinunna, wallaahi baan ku dhaartay, caddayseen oo caddayseen xaqa oo linnaasi dadka u caddayseen, oo walaa taktumuuna, inaydaan ka qarinayn baan ballan kaga qaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ballankii miyay fuliyeen? Maya, may fulin. Bal Nebi Maxamedoy garanayaan inuu Nebi Moxamed yahay, uu xaq yahay, ayay iska weydaarteen. Rabbi wuxuu leeyahay: uufuu wa awfuu, dhammaystira, bicahdii, ballankaygii, oo Towraad ku dhaqma oo i rumeeya oo i addeeca. Uufi, waxaan idiin buuxin, bicahdiku, ballankiinna. Wa iyaaya, anigana, farhabuuni, iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa, qur'aankii rumeeya, ansaltu, aan soo dejiyey rumeeya, musadiqan, isagiioo u run sheegaaya, rumaynaya, limaakii macakum, idinka maciineed haysaan oo Towraad ah oo Injiil ah. Oo walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, gaalooba kii ugu horreeye, bihi, qur'aankaa ka gaalooba ha noqonina buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Gaaloobihii koowaad ee qur'aankaa ka gaalooba ha noqonina buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Oo walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan, adduunyo, qaliilan, yar. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuni, iga baqa buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadkani waa hordhac. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu nicmo siiyey buu tirin doonaa.
Waxaa laga horraysiinayaa aayaadkan aynu odhan karno aayaadka dambe u yihiinba hordhac, muqadimo iyo araar bay u yihiin. Ilaahay muxuu yidhi? Ballankaygii ka soo baxa, anna ballankii aan idiin qaado inaan idin wanaajin baan ka soo baxay. Ilaahay muxuu yidhi? Aniga iga baqa. Ilahay wuxuu yidhi: wa aaminuu, rumeeya, bimaa qur'aankii rumeeya, anzaltu aan soo dejiyey. Qur-aankan anaa soo dejiyey, Nebi Maxamed anaa u waxyooday, xaq weeye xaggayga ka yimid, rumeeya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Musadiqan, isagoo qur'aankaasi rumaynaya, isagiioo u run sheegaya, musadiqan, isagiioo u run sheegaya, rumaynaya, limaakii macakum macina. Qur-aankan aan idin leeyahay rumeeya, waxaad haysaanna wuu rumaynaya oo wuxuu leeyahay Towraad waa kitaab Ilaahay, Injiil waa kitaab Ilaahay, Nebi Muuse Rabbaa soo diray, Nebi Ciise Rabbaa soo diray, ambiyadii Bani Israa'iil oo dhan Ilaahay baa soo diray. Wixii aad hayseen buu rumaynayaa qur'aankani. Musadiqan, isagoo u run sheegaya, rumaynaya, tasdiiqinaya, koonfeermaynaya oo leh waa sax buu leeyahay qur-aankani. Qur-aankani wuxuu leeyahay kutubtaa hore waa sax. Soo marka meelaha shahaada inaad ka soo qaadatid, soo laguma idhaa meelaha wasaaradaha ku shaqale ka soo tasdiiqi, koonfeermee kaga soo dhufo, meelaha soo caddee inay xaggooda ka soo baxday. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkani wuxuuba dhabaynayaa kutubtii aad hayseen buu leeyahay, waa sax wey. Kitaabkaa kiiniiba qiray, rumeeya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin, gaalooba kii ugu horreeyey ee bihii qur'aankan ka gaaloobay ha noqonina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ciddii ugu horraysee qur'aankan ka gaalowday ha noqonina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu sidaa adag ula hadlay, waxaa ugu daray markaas, ilaan wax walba sabab buu leeyahy. Maxay tahay sababtan ugu wacan inay qur'aanka rumayn waayaan? Waxaa laga yaabaa adduunya jacayl inay tahay, waxaa laga yaabaa inay magac waayayaan, waxaa laga yaabaa inay derajo waayayaan, waxaa laga yaabaa waxay islahaayeen waad noqonaysaan inaanay noqonayn, oo addee awal culamo ahaayeen oo laga dambeeyey oo la weynaynayey oo la qadarinayey. Iminka waxaa leeyahay maya, Nebi Maxamed soo ku soo daba faylo oo sala allahu calayhi wasalam isaga soo raacaa leeyahy. Aa bay yidhahdeen, oo waa carabe, annaguna waxaanu nahay shacbullahi almukhtaar. Nimanka Yahuud la yidhaha waxay annagu waxaanu nahay shicibkii Ilaahay doortay, annagu waxaanu nahay marka abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay qur-aanka aynu ku arki doonaa. Ubadkii Ilaahay baanu nahay iyo kuwa Ilaahay jeclaaba. Annagiyo waxaa kale iskuma midna. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Nebi Maxameda kuwan ummiyiintan waxna qorin waxna aqriyin, kuwaa waxba lanagama weydiy, waxbaba maaha kuwaasi, dadba ma aha, saasay leeyihin qabweyni. Markaa dee waxbay waayayaan, markaa dee waa magacii yaraa ay waayayeen iyo faankii yaraa, ila waxay ahaayeenoo xaqiiqaa soo baxaye, tii bay leeyihin maymay, taa baan haysanaynaa annagu. Maya, xaqii ay arkeen ayay kol hadduu nebigaasi Bani Israa'iil noqon waayey raaci mayna yidhahdeen, way iska diideen. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku warramay, inoo sheegay, wuxuu idhi: falamaa jaa'ahum maa carafuu bihi, maa carafuu kafaruu bihi dheh. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Nebigii ay garanayeen, ay kutubtooda ka akhriyeen iyo xaqii ay garanayeen markuu u yimid uunbay ka gaaloobeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay halkan wuxuu leeyahy: walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaati, aayaadkaygan xaqa aad akhriyaysaan, aayaadkan ha ku iibsanina oo ha ku bedelanina, hamanan, adduunyo, qaliilan yar. Intay doontaba ha leegaato, intay doontaba ha noqoto, wixii doonaba ha lagu siiyo, wixii lagu siiya diin dhaafsanaysaa soo adduunye un maaha. Adduunyaduna Ilaahay agtiisa wax qiimoy leedahay ma jirto. Haddii dahab laguu miisaamo iyo haddii dollar lagu siiyo iyo haddii farangaadba laguu tuulo iyo haddii gurye iyo beere iyo dhula lagu siiyo ood xaqa Ilaahay weydaarsatid, waxaas waa adduunyo, wax qiimoy leeyihin ma jiro, wax baaba'ay wey. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: war Ilaahay diinkiisa ha dhaafsanina hamanan, adduunye, qaliilan yar. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuni, iga baqa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aniga un iga baqa buli Rabbi subxaana wa tacala, iska kay ilaaliya ayuu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy.
Walaa talbisuu, ha ku darina, ha ku dheehina, alxaqa xaqa ha ku badhxina, bilbaadili baadilka ha ku badhxina, oo wataktumuu ha qarinina, alxaqa xaqa ha qiranina, wa antum idinkoo taclamuuna og inuu xaq yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iilow, carruurtii Nebi Yacquubow, xaqiyood xaq u arkaysaan, baadilkiina baadil aad u arkaysaan, ha isku badhxina buli Rabbi subxaana wa tacaala, ha isku dhex darina, yacni malaanshe ha ka dhigina wey, ha ka dhigino, ha isku dhex darina wey, ha ku darina abadan. Xaqa iyo baadilka kala ilaaliya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Inna waanu rumaynay, inna waanu diidnay, xaqa badhna waanu ogollay, badhna ma ogolin. Maya, tilmaamihii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kitaabkiinay ku taallaa. Si aan Nebi Maxamed loo garan, meelo yar bay ka tuurayaan, xaq iyo baadil bay isku darayaan. Ilaan markii hore intaanu nebigu soo bixin, markay Yahuudiya isqabtaan Carabtu waxay odhan jireen: Ilaah baan ku dhaarannee, hadduu soo baxa nebigii aakhiru zamaanku albaabadu soo garaacayaa, wuu soo dhow yahay, intaanu raacno oonu rumayno ayaannu idin layn doonaa, sidii Caad iyo Iram loo galay baanu idiin geli, halkii ummadii hore la mariyaa laydin marin doonaa bay odhan jireen. Nebigay odhan jireen: Ilaahow nebiga keen, Ilaahow nebiga keen, oo maxaa dhici? Intaanu rumayno ayaa idinka dhulka laydinka saari bay odhan jireen. Ilaahay nebigii buu keenay, laakiin nebigii Maxamed buu noqday sala allahu calayh wasalam, Yahuuddiina uu ka mid noqon waayey. Muraara dilaac bay qarxeen, waxay maykani kanu doonayni maaha. Eg, tilmaantii bar bay garteen, bar bay ku darayaan, xaqii iyo baadilkii bay isku dhex malaanjineen, isku dhex darayaan. Waa ayaan daro ee qofku xaq waa xaq, isma beddelaayo. Si kastood samaysa xaqu isma beddelaayo. Haddaad laakiin diintii waxoogaa yaraad dhaafsatay, masalan nin baa wuxuu ku leeyay i yar fatwooyo, inta yare adduunye ana ku yar dhufo, maxaa kaa gala, adu ku kici, waad iska qaadato, waad ku dhufatay, waa naarun waxaad iibsanayso. Aayaddii Qur'aanka oo xaqood garanaysid baad iska gees martood runta ka sheegi weydood iska dhaaftay, waa ayaan daro. Nebigu wuxuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah, ninka cilmi barta Ilaahay dartii cilmigii loogu dhowaanayey ah, laa yatacallamu ila liyusiibahu min addunya, yani ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, wuxuu isagu u baranayo cilmiga intaa ugu murxayaa waa waxooga dhaqaale aad ku heshid. Cilmi Ilaahay dartii loogu dhowaado hadduu qofku dhaqaale aad ku heshid yidhaahdo, nebiga waxaa axaadiistiisa ugu adag ka mida: lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama, urta jannadana kaasi ma uriye buuhi maalinta qiyaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa arrintu intay la egta. Cilmigan waa Ilaahay diinkiisi, waa sharcigii Ilaahay, waa xaqii. Xaqu halkaa unbuu yaallaa, aduunba amba dhaafaya amba ku sinaanaya, isagu kuma raacraacayo, kulama jiidjiidmaayo. Hadday adigu is ilaalin weydo oo cilmigaa Ilaahay dartii loo baranayo adigu aad wax kale ula kacdood adduunye ku raadsatid, Allahu akbar. Nebigu wuxuu leeyahay carfa aljanna, janno urteedana maalinta qiyaamaha dhaka kuma siinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatara wey, waa arrin adag wey. Marka qofku waa inuu is ilaaliyo wey, waa inuu diintiisa ilaashado, waa inuu aakhiradiisa ilaashado. Ilahay subxaanahu wa tacala isagaa la xisaabtami doono weeye. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehina, bilbaadili baadil, oo wataktumuu aad qarisaan, alxaqa xaqa, amba walaa taktumuu ha qarinina, alxaqa xaqa, wa antum idinkii oo taclamuuna og inuu xaq yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa aqiimu asalaa, wa aqiimuu ooga oo toosiya, asalaata salaada, wa aatuu dhiiba oo bixiya, asakaata sakada, warkacuu rukuuca oo tukada, maca araakiciina kuwa tukanaya macooda la tukada buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamayaa shay aad u qiimi badan buu Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Oo muxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala? War salaada ooga. Waxaa layna barayaa, Bani Israa'iil baa lagula hadlay, innagaa laynagula hadlayaa, xidhiidhka idinkiiyo Rabbi idiin dhexeeya adkeeya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa aqiimuu toosiya ooga, asalaata salaada ooga.
Salaadda oogoo sideedii uga soo baxa. Wa aatuu, bixiya, asakaata, sakada. Warkacuu, rukuuca, maca alraakiciina, kuwa rukuucaya macooda rukuuca buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala muxuu ina amrayaa? Inaan cibaadaysanoon tukanno ayuu Ilahay subxaana wa tacala ina amraya. Waxaa layna amrayaa Ilaahay salaaddiisii inaynu xadhiggaa qabsanno, sakadii inaan bixinno, inaan noqonno kuwa rukuucaya. Aayaddu waxaan isku dultaagi doonaa aayadda damba markaynu dul marayno. Ilahay halkan muxuu ku tilmaamaya? Waxa asalku uu yahay, waxaa la yidhaha cabiidu nicam, dadka nicmooyinka caabudaa way fara badan yihin, laakiin cabiidulmuncim qaliiluun baa la yidhi. Allaha wax nicmeeyaha inta caabudaysaa way yarta. Ilahay halkan Bani Israiil wuxuu uhi: war nicmadayda ku shukri naqa. Dadka nicmada caabudayaa tiro male, mid adduunye caabuda, mid maal caabuda, mid magac caabuda, mid sharaf caabuda, mid haween caabuda, mid ubad caabuda, midba waxbuu ku maqanyay. Wixii baa kala weynaaday. Markaad Ilaahay ku bedelanaysay waxaanay kaala wada qiimi bataan, eed Ilaahay dartii uga tagta carruurtii, eed Ilaahay dartii maalkii uga tagtay, taa maalka, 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 dee waxa Ilaahay nicmooyinkiisa caabudayaa tiro male. Imisaa maal uun ay tahay arrinkooda, aakhire iyo yani Allihii abuure iyo waxaaba dankama leh. Awaamirtan buu ka dheganaya, xaaraantaa unbaa usii muuqatuu guranaya isagu. Isaga waxa weeye wax kale ku baqanyay, laakiin waxaa yar baa la yidhi, yani cabiidulmuncim, Allaha nicmeeyaha dadka caabudaya way yaryihin. In yarun baa Ilaahay caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Ilahina wuxu uhi: fadkuruunii adkurukum, waar aniga i xusa oo anna waan idin xasuusnaan. Haddaad Ilahay iska halmaanti, Ilahay uu kaa tegi doonaad, Ilahay farow kaa qaaday, aakhira uu ku dayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaa nasiinaakum, Ilahay wuxuu le waanu idin daynay ay aakhira le kamaa saa idinkuba ifkiinagu daysa baanana idin daynay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacala. Aakhiro naartaa lagaaga tegaya. Haddaba salaadu waa xidhiidh adag weeye. Ilahay markuu intaa tilmaamay, nimankii Bani Israa'iilna wuu la hadlaya, innagiina wuu inala hadlaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: ata'muruuna, waar Bani Israa'iil ama dadow, ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa, dadka, bilbiri, wanaagga iyo samafalka iyo toosnaanta, wa tansawna, maad ka halmaamaysaan ood iloobaysaan, anfusakum, nafihiinna, oo idinkuna kuma dhaqmaysaan miyaa? Xaal wa antum, idinku, tatluuna, aad akhriyaysaan, alkitaaba, kitaabkii aad akhriyaysaan. Afalaa tacqiluun, kuwa inuun garaad la miyaydaan hayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayaan darro kale. Waxa weeyaan waa dadka iyagii diinta garanaya wey. Aayaddu Bani Israa'iilna way la hadlaysaa, innagana way nala hadlaysaa. Aayaddu waxay la hadlaysaa qof caalim ah oo Ilaahay diinkiisa garanaya. Rag baa hareeraha eegayo, iyaguba iska soo laliyeenoo anigan kitaabka haystiyo afar la miday eegeen. War adigu wadda caalim baa tahay, salaaddu inay waajibtay ma garanaysa? Ilaahay inuu soo dejiyey ma garanaysa? Beentu inay xaaraamtahay ma garanaysa? Sinadu inay xaaraamtahay ma garanaysa? Runtu inay sax tahay ma garanaysa? Gubbuhu inuu xaaraam yahay ma garanaysa? Yacni Ilaahay in loo sujuudo ma garanaysa? Dee caalim baa tahay, adba maxaad sheegaysaa? Marka waa la wadayeyde. Markaad been sheegaysa, beentiina inay xaaraantay aad ogteed, caalim baad ku tahay. De eg, cilmiga waa la yar kala badsanayaa un, ninba inunbuu sii yar ogyey, intaa uu ogyayna xisaabteedunbaa raacaysa. Intaa uu ogyahay xisaabteedunbaa raacaysa. Laakiin adiguba caalim baa tahay, hayse soo dhaafin. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba: ata'muruuna, ma waxaad faraysaan annaasa, dadka, bilbiri, wanaag iyo samafalka, wa tansawna, maad halmaamaysaan, anfusakum, nafihiinna, wa antum, idinkoo, tatluuna, akhriyaya, alkitaaba, kitaabka. Afalaa tacqiluun, miyaydaan garaad iyo caqli lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. War miyaydaan fahmayn waxaan aad samaynaysaan inay tahay foolxumo, foolxumo idinka idinku soo laami buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa isweydiin leh, su'aal baa kugu dhalanaysa, waxaa kugu dhalanaysa oo nimanka Yahuud waaba kuwii diintoodiiba inxiraafiyee, wanaaggay dadka farayeen muxuu yahay? Waxay mufasiriintu sheegaan culammadii Yahuud rag reerahoodii ah oo iyagu diinta Islaamka galay Ayaa waxay ku odhanayeen, war iskaga jira diintaas, way iska hagaagsantay, ha iskaga jira. Iyagiina wax kalay socdaan. Waxay odhanayeen nebigaas wuxuu sheegayaa waa run, waa run bay odhanayeen. Si kale diintu markay iyaga tooda waafaqayso ay hawadooda ogoshahay, waxay odhanayeen wakaa Nebi Maxamedba wuu sheego, wuu ku jooga. Bal mu'miniinta ay u imanayeen ay odhanayeen, miyaanay diintiinnu sidaa sheegin bay odhanayeen. Diintanay mu'miniinta ku xujaynayaan iyaguna kuma dhaqmayaan oo ma fulinayaan. Markay doonayaan inay xoolo qaataan, waxay xoolo ku qaadanayaan hadday diinta xaggeeda tahay, xagga diinta tegayaan markaas. Markaa Rabbi wuxuu leeyay, maxaa idinku dhacay? Midda labaad, nebigu intaanu iman bay odhanayeen nebigii baa iman doona, waanu raacaynaa. Laakiin markuu nebigii yimid ee isagii uu noqday, maxaa ku dhacay nimankii? Innagay noqotay. Waa qof kastoo caalima xaqii wuu garanayaa, laakiin waa ogaan geesmar wey, garabmar, ogaan garabmar baa la dhaha, wuu iska diiday. Nin baa ku imanayo, wuxuu ku leeyahay ribada bal ka warran. Wuxuu doonaya inaad u xalaalaysid. Xaggeed ka xalaalayn aduma ribaad xalaalayn karay? Si kasta haddaad u rogrogtid, xataa haddaan anugu kuu xalaaleeyo, xalaal miyay kuu noqonaysa? Mise anna adun baan kula mid noqonaya, dembigun baan kula qaybsanaya? Laakiin kolba wax buu ku rogayaa. Wuxuu leeyahay lacag intan baan haysta, gurigii carruurtii waa bilaa guri, guriba anna melihi, maxay kale seen idhaahdaa buu ku leeyahay, seenta u noolaan haddaanan bahashan darin buu ku leeyahay, darin. Laakiin intuu doonaya waa ninka sidaali wuu ogyahay inay xaaraamtay, wuu ogyahay, kitaabkiina wuu akhriyaya, haddana wuxuu doonayaa wuxuun hadalkan anugu ku idhahdo, haddaan ku idhahdo waa sax qaado, maxay bedeli? Ilahay wuxuu leey, warma dadka intaad waxaa wanaagsan fartaan ayayda idinkiina ka qatantihiin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkani isagu dadkii buu xadaya, haddana wuxuu leeyahay tuugadu waa waxun. Ninkani isagii been buu sheegayaa, hadhowna wuu muraaro dilaacsan yaho, nin baa been ii sheegay, wuu ka muraaro dilaacsan yahay. Ilahay wuxuu leeyahy, war sidee tihiin buu ku leeyahy, maxaa idinku dhacay? Naftiinniina waad halmaamaysaan, dadkii kalena waxa weeye wanaaggii baad faraysaan. Adigu marka anigu idin wacdiyaayo dad fiican oo toosan oo qurux badan unbaan idiin sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahy, bal adna isku noqdo oo waxaana aad sheegaysaan naftiinniina halkay ka joogtaa. Kuwaas waa arrin kale. Ilahay subxana wa tacala aduu ku weydiinaya wax kastood sheegayso. Waxaa la sheegaya Soomaalida nin ilmihiisii ayaa edebdarruu sameeyey. Markaasaa waxa weeyaan ilmihiisiiba malaha sigaar buu ku dilaya la sigaar baalkan dabka eede dadkan dad baa dee naf dab unbay dad isku shidayaan, dad baa isa shidaya, ifkii baa isku sii shiday intaan aakhiraba la gaadhin. Sigaar buu de burburinayo, markaasuu ilmihiisii buu ku dilaya, maxaad sigaarka u cabtaa? Isna wuu cabbaa. Markaasaa ilmihii markuu garaacay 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 uu daalay, ragga tarbiyadaha ka hadlee ayaa wuxuu leeyahy, orada xabad sigaaray keen. Oo muxuu ku dilay? Muxuu ku dilay? Maantana wuxuu ku dilaya sigaar daa buu ku dilay, ku karbaashay. Markii dambena bahalka malaha marka dee wax la cuno amba la daalo amba ayaa loo baahdaa. Markii dambena wuxuu leey, orod xabad sigaara ii keen. Waa cajiib. Waxaan adigu aad dadka farayso ee dadka doonaysa inaad ku tarbiyaysaad u tilmaantid, adiga halkeed ka joogtaa baa lagu leeyay. Ilahay wuxuu leeyahy, waa yaabe, afalaa tacqilin buu ilahay, ina miydaan garaad lahayn buu. Waxaanay xumo idinku soo noqon doonta inay tahay maydaan ogeyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrimo aad u badan buu kaga warramay. Hadda eeg tii Soomaalida iska ilaali. Soomaaligu wuxuu yidhi, Soomaaligu waaba nin dhib badanba. Soomaaligu wuu dhib badan yahay, anu maamaha Soomaaligu baan garanaya, de kacanfarigaa garan maaye. Soomaaligii wuu dhib badan yahay. Wuxuu yidhiba, wuu sii araartayba, wuxuu ku leeyahay cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadan. Cilmigayga un qaado, camalkayga ha qaadan. Kii kalena markaad sheekha u sii yar fiirfiirsatu ku leeyahay, maxaa sheekha ku daba dhigay? Cilmigiisuun qaado, camalkiisa iska daa buu ku leeyahay. Eg, diinta Islaamku sidaa ma rabto. Cilmi iyo camal wada socdaa la doonayaa, iimaan iyo camal wada socdaa la doonayaa. Laba iskala socda cid u baahni ma jirto. Adeer, cilmigiisana ha iska haysto, camalkiisiiba hadduu ka noqday guryo bi'inaya ee ummadda baabi'inaya ee fasahaadka ku dhaqmaya, cilmigiisuna ha iskala laabmo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay cilmigii iyo camalkii waa inay isku yimaadaan. Caliya bna Abi Taalib wuxuu kitaabku halkan ii dhigaya, Caliy bna Abi Taalib karama Allahu wajh, Cali baa wuxuu idhi: qasama dahrii rajulaan, dhabarka waxa iga jebiyey oo ciil iyo murug igu dilay laba nin buu ihi Caliy bna Abi Taalib. Laba nin baa murug igu dilay buu idhi. Wuxuu idhi: rajulu nin mee caalimun mutahatikun buu idhi, nin caalim ah oon waxbaba u aabba yeelin, caalim aan xalaal iyo xaaraanba kala aqoon, been iyo runba kala aqoon, wax wanaagsan iyo waxunba aan kala aqoon, caalim usha biyaha la dhacayo, wax kastaba iska samaynayo, mutahatikon waxbaba danaynayn, kaasi dhabarkuu iga jebiye oo ayaan daro. Iyo wa jaahilun mutanasikun, mid jaahiloon diinta garanaynoo isaguna cibaado un wada. Labadaasaa dhabarka iga jabiyey. Yacni diintan waxaa dhabarka ka jabiyey jaahil dhaka weynoo cibaado badan iyo caalim mutahatika oo aan cilmigiisaba dhaqan gelinayn. Labadaba waase ee kan caalimka ah waxaa leeyahy sheekhiiba uu sameeyey. Nin baa wuxuu ku leeyahay oo sheekh hebelba sidaa uu yeelay. May, anu waxaan arkay sheekhaygii baa saa yeelay buu leeyahy. Eeg, ummaddii way ku lugo'day wey. Waxaa uu sawirkaa uu dhigay, muuqaalkaa uu sameeyey ayaa la arkaya. Ninkii baa sigaarkiiba bur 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 ku hayaayo, markaa le sigaarka da culimmadu way cabtaa buu ku leeyahay. Eeg, waa lugooyo inteeda leeg, waa inkaar, waa inkaar wey, waa dhib, waa folxumo. Ribadii buu ku leeyahay sheekhyadaba way qaadanayaan. Eeg, caalimkaasi dhabarku iga jabiyu ku leeyahy Cali ibn Abi Taalib. Ummad idil buu halaagayaayo. Dee dadka masaakiinteen diinta garanayni inay diintiiba sidan tahay bay moodayaan. Ilaan qofka dhaqankiisaa kugu hadhayood sawiranaysaa siduu samaynayay, saa u samaynayo baad samaynta. Kaas waa ayaan daro. Ka labaadna wuxuu waa nin jaahil oo mutanasik oo cibaado badan. Kan cibaadada badan leen diinba soo akhrisaneen waxbaba kala garanayna, cibaadadiisa badan baa dadka lugoynaysa oo waxaa la odhanayaa on Allah ninkani khatarsana, wuxuu samaynaya oo dhanba cibaadun baa la moodaya. De cibaadadii buu ka dhacsanya, salaaddii buu kharibayaa, weysadii ma hagaajinayo, wuu badinayaa un. Ka kale ku daydaanada wixiiba isna wuu la kharibayaa un. Labadaa ninba waa ayaan darra buu leeyahy markaas Caliy bna Abi Taalib. Haye, labadaas oo labada innagana ina haysta soo maaha, waa laba muuqaalkoo mujtamaca ka muuqda wey. Nin xaqii gartay oo iska garab socda iyo nin jaahila oo intuu usha biyaha la dhacayo weliba kule aabbaha iyo awowgii baan ka soo gaadhay. Waxaa igu la yaab badnayd maalin anigoo meel fadhiya waa hore oon dhoweyn, 30meeyo sannadood ay ka sokayso, ayaa nin dumarka qaaqaawan buu ninku ka muraar dilacsanaa, dumarkaa qaaqaawan buu ka dirsanaayo. Markii dambe unbay kuwo hidiye dhaqan wax la yidhaha bay xidhan yihin la yidhi, unbaa na soo maray. Ninkii farxad unbuu dhacay, markaasuu kaa dharkii loo baahnaa. Anu waxaan kala garan waayey diricii hore iyo kan waxa u dhexeeyaan garan waayey. Tani naasii bannaankay soo dhigtay, timihii bannaankay yaallaan, laabtiiyo shafkii way qaawan yihiin, waa kan dhaclihii bay xidhantiiyo maxay buu kuleeyahy, bal quruxdeeda eeg buu kuleeyahy. Eeg, waxani waa dhaqankiisibaa diin la noqday de. Eeg, diin buu la noqday. Marka qofkani waxaan markuu wuxuun u barta uun, qofka jaahilka markuu wuxuun arko wixiiba diintuun buu moodaya. Waxaa laga yaabaa waagii u horraysay xijaab la arkay in la shiidi jirayba, gabadh shareerataba haddii la arkaba in la shiidi jirayba. Ee qofku dhaqankaanu arag wuxuu cadow buu u noqonaya marka dambe, jaahil buu noqonaya. Marka jaahilka cibaadada badan leh dhib buu diinta ku yihi, ha dhib buu diinta ku yihi oo kaa cibaadaysanaya faraha badan leh. Dee nin muslimo imanka soo islaamay oo masaajkii soo galay oo ninkan ku daya yidhi wuxuu samaynaya markuu arka wuu iskaga carari doonaa diinta. Waxaa kaloo haddaba cajiiba, waar cilmigayga qaado camalkayga ha qaadan ma soconaysee. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yujaa'u birajuli yowma alqiyaama, nin baa la keeni maalinta qiyaamaha, nin la keeni. Bal hadda aad u dhegayso, ninkan wuxuun iska sheeg sheegayan isna ku dhaqmayn, dadkuna inay ku dhaqmaan rabow. Nin baa la keeni maalinta qiyaame. Nebigu wuxu uhi fa yulqaa fi naar, naartaa gunta loo dhigoo lagu tuuri buuhi. Fatandaliqu bi, waxaa soo daadan aqtaabu, xiidmihiisii iyo mindhicirihiisi iyo wixii oo dhan baa soo daadan. Markaasaa xiidmihii iyo mindhicirihii ayuu ku dul wareegayaa siduu dameerku amba awrku marka lagu shiidayo dhagax dhexdood inta la dhigaa saliidda lagu sisinta lagu jiidaa, awrka sida loogu dul wareejiyo midxinkaa uu ridqayo ee lagu wareejinayo saliidda tuujinaayo, ayuu xiidmihiisii buu naarta dhexdeeda saa ugu wareegaysanaya.
Dadkiibaa arkaya, waa sheekhii, waa caalimkii, waa ninkii wacdigee dadka la hadli jiray. Markaasaa waxay leeyihiin dadkii intay sahayn kari waayeen, yaa fulaan, ma asaabak buu nabigu yidhi. Hebelow, maxaa kugu dhacay bay leeyihiin. Sheekhow, maxaa ku helay? Maxaa dhacay? Naarta maxaa ku dhex dhigay? Markaasaa wuxuu leeyihi, alam, waxa uu yidhi, alam akun, war miyaanan ahayn kii idin fari jiray wanaagga? Haa, anugu kumaan fartoomi jirin. Miyaanan ahayn kii xumaanta idinka reebi jiray? Haa, anigu kamaan hadhi jirin. Kuntu aamurukum walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkar wa aatiih. Wanaaggaan idin fari jiro, anigu ma samayn jirin. Xumaantaan idinka reebi jiro, aniguna xumaantaan la iman jiray buu leeyay. Qiyaamaha saasuu ku dambaynayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Israa wa Micraajka wuxuu uhi, waxaan soo maray qoom baan soo maray, tuqrad shifaahum, debnahooda inta faruuryahoodii faruuryaha geela laga dhigay, eeg, debnahoodii ayaa faruurta geeloo kale laga dhigay. Inta la dheereeyey ayaa wuxuu ku jarayaa maqaariid, maqas, maqas buu la dhacayaa, maqas naara ayuu ku googoynayaa. Markaasaa qultu waxaa idhi, ma haaulaa'i, kuwani maxay yihiin? Markaasaa la leeyahay, kuwani waa khutabaa'u ummatik, ummadaada kuwii mimbarada fuushanaayee khudbadaynayee wacdiyaayey weeye kuwani, ee waxay dadka farayaanee wanaaga iyagu aan ku fartoomin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saabaa cadaabatulbarsakha loo gelayaa, loogu ciqaabaya wey. Marka haddaba dhibta intaa leeg bay leeday haddaad ku dhaqmi weyda camalka cilmigaaga. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, ata'muruuna, waa yaabe, ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri wanaagga, wa tansawna maad ka iloobaysaan anfusakum nafihiinood halmaamaysaan, wa antum idinkoo tatluuna akhriyaya alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluun, war miyaydaan inuun garaad lahayn? Rabbi wuxuu leeyahy, wastaciinuu, kaalmaysta dadow, bisabri adkaysiga, dulqaadka, dhabar adayga, iyo wasalaati salaada kaalmaysta. Wa innaha taa laydin amrayaa amaba salaaduba lakabiiratun mid culus weeye, adag weeye, ilaa waxaanay ku adkaynuun cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u hoganaya ee khushuucaya, aladiina kuwii yadunnuuna malaynayey, yaqiinsanayey, annahum ayagu mulaaquu in lala kulansiin rabbihim Rabbigood, mulaaquu rabbihim dheh, inay Rabbigood la kulmi, wa annahum ayagu ilayhi ilaah xaggii raajicuuna inay u laamayaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan bisabri adkaysiga iyo wasalaati salaada. Sabirka dhowr iyo 70 aayadood baa lagu sheegay. Sabirku waa shay qiimi badan weeye. Sabirka saddexdiisa noocba waa arrin aad u qiimi badan. Waxaa jira sabir laga sabraayo shahawaadka, naftu waxay jeclayd oo dhan, inaad xoolo iska yeelatid, xalaal iyo xaaraam waxaa doonta ku hel, inaad sinaysatid, inaad iska raaxaysatid, inaad nafta yani say doonaysa u yeeshid, shahawaadkaa inaad ka sabirtoo tiraa maya, Ilaahay baan la kulmaya aakhiro, ma yeelaayo. Waa sabir, waa adkaysi. Macaasidii inaad ka sabirtidna waa iyana waxa weeye macmacaankii taas hadduu taa ahaa, inaad haddana ka sabirtid yacni wixii xaaraam oo dhan. Ka kalena waxaa maaha dhibtii jidhkaaga ku dhacaysa iyo mashaqadii iyo jihaadkii iyo xanuunkii, intaa inaad ku sabirtid, qadihii Ilaahay iyo qadarkiisa inaad u sabirtid, waa adkaysi inaad la timaadid adag. Marka Ilahi wuxuu leey, wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri sabirka. Arrintiinoo dhan adkaysi iyo dulqaad u dhiiba, kaalmaysta weeye. Oo maxaad kaalmaysanaysaan? Eeg, waxaa saa laguu leeyahay salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii intoo dhanba soo adkaysi uma baahno. Adkaysi bay u baahan yihin. Hurdadii baad ka tegaysaa, hawl oo dhan baad ka faaruqaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala baad xaggiisa u kacaysaa. Haye, khamradii oo la cabo iyo sharaabkii iyo yacni hablo yar yaroo iska qurqurux badan oo la yskala ciyaaro, waxaan oo dhan iyo fasahaadkii, xoolo meelahan iska yaalyaaloo la yska qaato uun. Dee waxaa naftu waxay doonaysa waxaasi soo adkaysi uma baahna inaad ka adkaysatid. Adkaysi kaalmaysta bu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Waxa sahlan ma jiro, waa lagu itixaamaya. Dee adkaysa buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Cibaadadii ku adkayso, hadduu xanuun kugu dhacu, qadar kugu dhaca, ku sabir. Imaam Maalik wuu indhabeelay.
Isagiioo indhala ayuu nin la yaabayba. Alxamdu lilaahi aladii caafaani, Ilaahay baan mahadle i bogsiiyey buui, wax walba i bogsiiyey. Ninkii saan buu eego oo waabaad laxaad laadahe, xaggee caafimaadkan ba u jiraa? Ilahay adigu mahadnaqaysa sodigan laxaadkii weynaa indhalaba. Indhahan baan laaya fataatiirta halkan ku yaalle, indhihii qalbigaa ii fayow buu yidhi, xaq iyo baatilka iyo xaqiiqada iyo wax walba lagu kala garanayo. Indhabeelku waa indhaha weeyaan qalbiga wey. Haddaad qalbiga ka indhabeeshid, kuwan halkan fataatiirta halkan iska yaalle waxba ma sheegayaan. Cid walba way iska qabtaa kuwan, xooluhuba way leeyihin kuwan, xooluhuba way leeyihin, laakiin indhuhu waa kuwa basiirada buu yidhi. Marka dhibtii kugu dhacday waxay ahayd oo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ugu sabirtid wey. Adigii arkaya dee haweenaydii iyadoo suuxaysa oo xanuun la taahaysa nebiga u timid eele, nebi Allow, waxaan laygu qurunsanaya, Ilaahay ii bari hayga qaade. Nebiga ducadiis waa mustajaabo, Ilaahu ka qaad baa ku filan. Nebigu wuxuu iyadii buu dooransiiyey de, wuxuu waxaad ka warrantaa in lagaa qaado ta kuu roon, bal ka warran intaad Ilaahan kuu baryo inta lagaa qaado iyo intaad iska aqbashid jannada iska geshid ood jannadiiba noqotid. De waa waxaan waa adkaysi bay u baahantay, waxbaa lagu helaayo. Waxay tihi may bay tiri, suuxintaa inaan iska soox haddaan kol jannada u gelayo, kol haddaan jannada un tahay waxba suuxintu ima yeelayso, laakiin nebi Allo, Ilaahay ii bari markaan dhaca uun inaan cawradaydu qaawismin. Nebigu Ilaahay buu u baryo, meelaha intay ku dhacdaa la odhan jiray waa tii ehlu jannaha ahayd, markaase cawradeeduna may faydmayn, may faydmayn. Marka haddaba wax walba adkaysi bay u baahan yihin, daacadan baa u baahan adkaysi. Hurdada saqda dhexa inaad kacdi, war innagu kulayl baan ku noollay, soomkii iyo takaaliiftii sharciga oo dhan baa u baahan adkaysi. Nin wuu harhadhiyoonaya, ninna wuu adkaysanayaa, soomkii buu haynayaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysi iyo dulqaad takaaliifta sharciga u kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada. Wa innahaa salaadu lakabiiratun, mid culus weeye, mid weyn weeye, waxay ku weyntay oy ku culus tahay. Lakabiiratun, mid culus weeye, mashaqo weeye, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucaya u hoganaya mooye, inta kaloo dhan bay ku culustay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Salaadda waxaa ku raaxaysta uun ninka mu'minka ah ee khaashica Ilaahay u khushuucsanee u hoganaya. Kii kale shaaqatun wa haqiilatun, way ku culustay weeye, mashaqay ku tahy. Eeg, ninbaa salaadiibaa ku adagba, wuu wahsanaya, maba kacayaba, waa culays bay ku tahay. Laakiin ninka khaashicee khushuucsan salaaddii buu ku xaragoonaya, salaaddii buu magacyo u kala bixiyey, duxadii, salaatuleylkii, salaadii sunnaha, taxiyatulmasjidkii, wuu wadaa un, culaysba kuma ahaba. Salaaddu waxay u fududahay dadka khaashiciinta ah, waxay ku culus tahay waxaan khaashiciinta ahayn buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Bilaal bal u fiirsiiya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed uuba ku raaxaysan jirayba. Adigu haddaad leedahay innaga bal halkaynu gaadhay, weli Soomaaligun baa laygu dire. Odaygii Soomaaliyeed muxuu yidhi? Halkan buu isa soo taagay, wuxuu ku leeyahay war salaadda naga saar buu ku leey, naga saar, waaba karaahiba, naga saar salaadda, naga saar buu ku leey, naga saar. Waabu ka maba gelinba, uu sii baxayba. Eg, salaadda naga saar waa afar engegan oo qab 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 aan samayno, halkaa ka sii baxna wey, naga saar buu ku leey, naga saar. Xataa af Soomaaligeenni baaba iska nooc kalama noqday, xataa af Soomaaligeenni buu shaydaan soo dhex gelaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahy natukiyo. Laakiin bal u fiirsa, Bilaal muxuu nebigu ku odhanayay? Nebigu wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo salaada noogu raaxee buu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, noogu raaxee, iqaam iqaam, arixnaa biha, noogu raaxee yaa Bilaal, Bilaalo. Ilahay wuxuu ku leeyahay salaada kaalmaysta, salaada ku raaxaysta weeye. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam markuu arrin murug geliyo ay arrintii ku adkaato fasica, wuxuu u argagixi jiray xagga salaadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markay arrini ku adkaato xagga salaadda, waxaad qiyaastaa un haddaad carruurta iyo isfahmi weydaan islaanta iyo xagga salaadun u carar, haddaad adduunyadiis yar fahmi weydaan xagga salaadun u carar. Markay arrimuhu kugu adkaadaan baa lagu leeyahay xagga salaadda u carar. Nebiga markay arrini ku cuslaatay wareer geliso xagga salaadun buu u cararayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Eg, salaada kaalmaysta layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa fudaydin iyo sabirka. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay xisaablibu ajarka kugu siin doonaa. Marka arrimahaasoo dhani waa in lagu dadaalo weeyo, la ilaaliyo. Rabbi wuxuu leeyahy waa aya khaashiciintu?
Aladiina kuwii weeye yadunnuun. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi danni kasta oo Qur'aanka ku soo arooray waa yaqiin weeye. Aladiina kuwa yadunnuuna yaqiinsanaya, suganaya weeye, malaynaya, annahum ayagu mulaaquu in lala kulansiinayo la kulmi rabbihim Rabbigood, wa annahum ayagu ilayhi xaggiisa raajicuuna inay u laabmayaan. Ilaahay wuxuu aayaadkii ku soo gebagabeeyey mar labaad Bani Israa'iil oo loo dhawaaqayo: yaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquubow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda xusa, allatii nicmadii xusa ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka saramariyey cala alcaalamiina uunkaan idinka saramariyey. Wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka saramariyey, idinka qiimeeyey, idinka fadilay cala alcaalamiina uunkaan idinka fadilay buli Rabbi subxaana wa tacaala, khalqigaan idinka fadilay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba caalamiintani waa ayo? Caalamiintani waxa weeye waa wixii aan ummaddeenna ahayn. Oo ummaddeenna maxaa ka soo reebay? Ummaddeenna Ilaahay baa aayad kale kaga soo reebo, waxa uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad ta ummadaha ugu khayr badani waa ummaddiina. Marka intii kale oo dhan bay ka qiimo badan yihin. Mayana waxaa la yidhi caalamiintii iyo uunkii iyaga la noolaa xilligooda ayay ugu fadli badnaayeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu leey: wattaquu, waxaad ka baqdaan, waxaad nafihiinna uga tudhaan ood iska ilaalisaan yowman maalin laa tajzi aanay wax tarayn nafsu nafna can nafsin naf kale shay-an waxba aanay tarayn. Laa tajzi aanay deeqayn, aanay tarayn nafsu nafna can nafsin naf kale shay-an waxba aanay tarayn, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn, aan laga oggolaanayn minhaa nafna xaggeeda shafaacatun ergeyn, oo walaa yu'khadu aan laga qaadayn minhaa iyada cadlun furasho, walaa hum aanay ahayna yunsaruuna kuwa loo hiiliyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Aayaddu adaga Ilahay wuxuu leeyahy dada waxaad iska ilaalisaan maalin, waa maalinta qiyaamo. Muxuu maalintaas caan ku yahay? Nafna naf waxba uma qabanaysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laa yajzi waalidun can waladi walaa mawluudun can waalid. Mid la dhalayna mid wax dhalay, mid dhalay wax u tari maayo, ku wax dhalayna kuu dhalay waxba u tari maayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Waa maalintay naf walba iman doonto iyadoo nafteedun ka hadlaysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nin walba naftiisunbuu ka hadlaya, haweenay walba nafteedun bay ka hadlaysaa. Axad axad ka hadlaya iyo axad axad soo qaadi karaya ma jiro, axad axad wax u qaban karayaana ma jiro. Ayib, nin walba kullu nafsin, yacni naf walba bimaa kasabat rahiina, waxay shaqaysataabay u xidhantay. Mid walba sha'nuhu yuqniih, arrintiisaaba ku filanba, wax kaluu samayn karaya ma jiro. Allahu akbar. Haddaba maalintaa saddex shay oo adduunyadan jiraana ma jirayaan, saddex shay oo adduunyadan jiraana maalintaa ma jirayaan ayuu Ilahay halkan kugu leeyay. Horta waa adiga naftaadaa lagu yiri, cid kaloo isa soo kaa garab taagaysaa ma jirta maalinta. Laba, saddex shay oo ifkan jiraana halkaa kuma helaysid. Shayga koowaad waa maxay? Shayga koowaad waxa weeye waa ergeyn. Shafaacada waxaa dhahdaa ergeyntu, eeg, shafcigu waa lamaane. Waxay ka dhigan tahay waa nin baad danihiisii baad u qaadaysaayo qof kalead ugu geynaysaa, doonistiisii iyo doonistaadii baad isku lamaanaysa. Afcarabiga shafaaca waa qofaad dalabkiisii baad qadimaysaa, waad lamaanaysaa, tiisii baad u sidaayo adaale ninkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu u socdaa, taadii baad ku lamaanaysa. Isku lamaanayntaasi ma jirta in dee dalabkaagii laguu qadimo aad adigu dhigatay, haddii xagga adiga lagaa oggolaan waayey nin kale intuu kuu soo qadimo uu tiisiina kuugu lamaanaynayaa, taasi ma socota baa lagu leeyahay. Si kale u dhigo, wixii la odhan jiray antarfaasyo iyo wasaado iyo ma socoto. Buur ninka amba buur aho amba buur ku tiirsano ma socoto.
Adna buur ma tihid, buurna kuma tiirsanid. Maalinta keligaa baad caddaysmatood iska socotaa baa lagu leeyay, adaa isdifaacay. Afmaalkii iyo afmaalladii, afookaha wixii la odhan jiray amba maxaamiga, raggii afmaalka ahaana ma jiraan. Wax kuu ergeynaya ma jiro. Ilan adduunyadan ergaa lagu baxaayo, waxaad leeduun war ninkaasi waa bal hebelow, hebel adaad isku fiicantihiin, orod u soo wasaadee iyo antarfaasiyo erge bal u tag. Markaan baad leed maanta aniga marada isaar, kii kalena waa iska adduunyada taabaa socoto, ninkaan ile marada isaar ee waxoogaa iyo aniga maanta igu dhaafiyo, maanta aniga uuna la igu daaye iyo maanta aniga, taasi ma jirayso. Cid kuu imanaysa maalintaa oo odhanaysa intay halka boosta haddii nin lagu xidho, dhowr nin baa imanoo, odaygii baa imanoo, suldaankii baa imanoo, kii derajada lahaa baa imanoo, ku kaloo saaxiibbaa imanoo, tu maxaan ku dhahdaay xidid iyo gacal baa imanoo, waxbaad kicinaysaa hadde. Waxaase halkaa ma jirayaanoo cid erge iyo antarfaasyo iyo wasaado iyo kuu samaynaysaa ma jirto. Taa adduunyada way jirta, aakhire ma jirto. Tu labaadna aakhire ma jirto. Nin baa marka la xidho ayuu wuxuu leeyahay waxba maahay haddii la xidhaye, xadhigga aan iibsado, xadhigga aan iibsado. Oo ninkaasi xadhiggii buu iibsaday, soo maad maqal? Aakhire xadhigna lama iibsado, haddaba naartana lama iibsanayo. Cidlun, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ma jiro maalinta cadlun, furasha ma jirto, xoolo laysku furanayaana ma jirto, taasina ma jirto. Ka saddexaad, tol baa soo kaakacadde, hubkay soo qaateen, ma hebel baa halkan lagu silcinaya, haddii aan anaguna sayda soo dagaalamaan. Cid kuu hiilisoo toloo kuu soo gurmanaysaana ma jirta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Saddexdii adduunyada lagu baaba'ay ee ergeyn iyo xoolo laysku furta iyo tol soo yaacoo kuu gurmado amba col kuu soo kaca iyo, saddexdaa midna ma jiraan buli Rabbi subxana wa tacaala. Maalintaa keligaa aad tahay naftaada u tul buu ku leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Wattaquu, waxaad ka baqdaan, yowman, maalin, laa tajsi aanay wax tarayn, nafsu nafna, can nafsin naf kale, shay-an waxba aanay tarayn, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn, minhaa naftaa, shafaacatun ergo, wasaado, antarfaasiyo aan laga aqbalayn, walaa yu'khadu aan laga qaadayn, minhaa iyada, cadlun furasho adduunyada hallaygu furto aan laga aqbalayn, walaa hum aanay ahayna yunsaruun kuwa loo hiiliyo oo tol iyo rag ay u soo kacaanna aanay ahayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa hum manaha yunsaruun kuwa loo hiiliyo. Maalinta sidaa u dhibta badan leh adag, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ha ka baqaan. Ilahay wuxuu leey famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeynaya ergadoodu waxba uma taraysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay kamaba aqbalayaba ergeba, erge loo dhegaysan maayo. Markaa maalintaa dhibta badan leh iska ilaaliya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi bani Israa'iiley, Ilaahay nicamkaa faraha badanuu idin siiyey ku baraaruga oo Ilaahay ka baqa. Innagana waxaa layna leeyihi war bal ku cibro qaata, Ilaahay nicamkaa badanuu bixiyey, ciddii ku gaboodfasha halkuu kuwaa mariyey buu marinayaa, ogaada idinkana intuu idin siiyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa nicamku Ilaahayna siiyey waa ina Ilahay ugu shukri noqdo. Markaa nicmooyinku bani Israa'iil siiyey maxay tahay? Darsigeenna dambe Ilaahay wuxuu inoo tirin doonaa oo kow iyo laba layna odhan doonaa nicamkii la siiyey. Habeen walba dhowr unbaa laynoo sheegi doonaa, taabaa la siiyey oo taabaa la siiyey oo taabaa la siiyey, ilaa aayadda 142aad ay ka gaadhayno raggaa bani Israa'iil iyo nicamkoodii iyo wixii la siiyey, sidii ay ka yeeleen iyo siduu Ilaahay ugu abaalguday ayaynu la noolaan doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjicu lbaab.